Dee meel cidlaan fadhi lahaa, soo maa hooyo macaan?
Si fiican, si fiican.
Marka hooyo maalin walba waxay dhahdaa indhaha lagu fiiqaya hooyo, beriyaa lagu fiiqaa, saa dambaa lagu fiiqaa, wax kasoo naas cadaadana ma lahane.
Gafki iyo dhibaatadan kaa gal ma ii sheegi kartaa?
Horta bale cudubilayso bal hooyo macaan.
Dee acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu shaydaan aan adiga ahayn maba jirabe. Ii sheeg bal horta.
Ma anigaa shaydaan igu tilmaamta maanta?
Maya.
Allahumma
Hadalkaaga iyo buuqaaga iyo stresskaaga horta madaxa aniga duqaydiyey.
Stressgana kugu haya, qolkaasaan ku jiraa, waa ii kow fadhigiina laba mar miyaan soo fadhiista maanta?
Okay, aniga markaad soo dhacaysay shalay maanaa ku tuuray?
Habartana waa la jibinaya, ninkan guriga la isku xira. Haye.
Hayaba.
Aroosada, khiyaanoleyda, qumayada, wax aa ku caaswaalidiinada, wax aa ku dhamaba kasaayib. Ani meel aan kaaga bilaabo dhowr magac baaba lahay dhalaata.
Waa subax wanaagsan dheh.
Subax wanaagsan yaa subax wanaagsan la dhahaa? Maxaa samideeda kaleeto?
Ani subax bay tahay mar kastaba, maadaama aroos ahay. Galabtii subax bay tahay, habeenkii subax bay tahay, casarkii subax bay tahay, aroortii subax bay tahay.
Naa dhegeyso, habartaan masaakiinta oo marada dhamaata eh oo indhaha la oo meesha iska jiifto, maxaa kuu kalif inaad sinta iyo feeraha isku goysid?
Sintii feeraha isku goys maxaad ka wadaa?
Ma maamadaana ku kufi shalay meeseeto oodan ku dhihin naag baa titiraysa, biyaha soo gashay, ma naag anaga noo shaqeyso?
Nayaa, waxaan kuu sheega gabadhe, caga dhigo, ina yar baa tahay.
Haa.
Caga dhigaan ku dhaha.
Haye.
Ha afkaagii dhagaagu ha ismaqlaan.
Haye.
Ani maamaday sodohday sideen biyo iyo saliid iyo subag iyo wax ugu shubi
Yaa ku dhaana saliidaa ku shubtay iyo subagaa ku shubtay?
Maya, si aad ugu ii tiraahdaa waxbaa loogu shubay.
Waxaa kugu dhahay beentaada isdiidayso. Maamada waxaa ugu sheekaysay dhulkaa titirayo, naag baa guriga hagaajinayso, biyihi yaa kasoo kor dhacday iyo tirtiray. Manaaga guri noo tirtirto?
Meere naagba noo tirtirto, naagtan shaqaalahan keenay maad arag shalay liil intaad maqnay, manaa kushiin geli lahaa markaa, anaa weel dhaqi lahaa aqligaaga. Haddaa adigu maqantay guriga adaa mas-uulkaaga ka shaqaynayay, anaa qaban lahaa miya? Midda labaad, naagtan cusub ma waxbay garanaysay?
Ha.
Hadday wax tirtiraysa islaanta qureeceedii waxeedaan isku dul saaray, waa la qureecsiinayay, waan ka soo baxay, weysada biyo baan siray, way iga soo daba baxday, meel ugu ordaysana ma aqaan. Hadday kuftay marka anaa lugaha ugu jiray miya? Hooyaaba joogtay xitaa.
Waa iska kuftay maamada.
Waxaan kuu Waxaan kuu sheega gabadhe, dhibaato iyo gadaafad ila raadinaysaa. Waxaad maagantay xaggaad iga dilaysana waan la socdaa. Joog wada dhalashada xisho.
Xagaa Xaa kaa dilaa maagana?
Waan ogahay waxaad iga dilaysid.
Ninkaa kugu qufulan horta.
Yes.
Adiga nin arag baaba taadaba ilaan weligaa intaasaad 50 sanaa jirtaa, nin Soomaali weligaa maada shukaansanin.
Adaa nin barbarada.
Ninkiiba wuxuu kugu yahay qabababa.
Ayaa dhegeyso, gabadhe.
Naani uma baahni ninkaaneeto. Waxa kaala hadlaa waxaba xaq aa galoosid waay. Ninkaan aa isku dhadhajinaysid, hooyadiisna aa cunaysid, iska dhaaf waxaas, dhaqanku uma noqotaa kule.
Waxaan kuu sheegaa. Adiyo Hooyo, adiyo hooyo maanta laga bilaaba waa inaad gurigii kala degtaan.
Hooyadaada laga jara. Yaa waay?
Adiyo hooyo.
Guriga degana?
Anaa iskale, anaa ku tamaashada, anaana degaya. Waxaan kuu sheegaa gabadhe, war kalaa soo wadaa.
Waxaan maqli jiray gadaalka gaar waa goobdumis. Naayaa ninkan aa wadid asaa baxaayo. oo banaanka taga.
Hooyana markay timaado u sheeg intaa yaa.
Aabaa ku wuxuu soco.
U sheeg.
Aabaa ku wuxuu.
Aniga iyo
Aabo.
Haye.
Seetaa?
Saanahay ma naqaana, bal waran.
Alxamdulilah, fiican. Ayaan bay igu leed aabba kula hadlaye. Hee, jira haddana.
Waxaan ku iri Anaa iri iigu yeer. Meel aa wax u wadid iyo meel aa ka wadid baa la garan waayo.
See nacmaaba?
Meeshaan miyaysa reer islaameed oo reeraha Ilaahay ka mida ma waysan ahayn? Duqda waayeelka oo sodohda ah oo boqolaata jirka ah oo camoolaha ah, yaa maxay tahay waxa ku dhacay oo la sheegaya? Ma inkaar baa noo keentay markaa keenaysa maada sheegin? Dhulka intay saliidii ooma u mariseen bay marna jeegadaa dhigata, marna hadda waa tabcaan. Maxay tahay dhibkaas?
Horta aabba, anigu waan naga yaabay. Qof dhan oo gabadh islaan dhan oo sodohday aad saliid ba dhul loogu yaa ugu daadinayo jooga, maciyaal baa guriga inoo jooga.
Marka maayadaa ku shubatay?
Maya, kuma shubana. Guriga waa la titirayay, gabadh cusub baan keenay. Guriga waa la titirayay, maamada qureeceedaan u qaaday, gurigeedan ugu geey. Waxaan ku yihi hooyo qureeco, weysadaadi iyo waxaan ku biyeynaya. Markaas waa ka soo baxay, saadan uga soo baxay ayay iga soo daba baxday, musqushay u socotay, meeshana way qoyanayd, indhoolna waay.
Ma aabbahaabaad rabtaa inaa hadda oo ku yaqaano ilaa waagaa dhalatay wax yaroo halaabay markaa aragtay allah hooyoy baa oran jirta? Shil intaa la eg oo aadan la balanbalayn oo aada sheegin waxbaa ka ogay. Indhahaaga waxaan ka dareemaya.
Hooyaday weydiida, hooyaday baa joogtay.
Ma hooyadaa baa oran karta gabadhayda ma aqaan meelay wax ku ogtahay? Gabadhaydaa waxaa laysa maayadaa oran karta.
Yaa kuu sheegay marka, yaa ku dhahay Weeye arrimahan yaa ku dhahay haboon baa wax ku samaysay, haboon baa wax ugu daadsiyaa ku yidhi?
Waxaan ku leeyahay sidaanu si ma aha.
Aabe iyo gabadhiisu maalin walba feer iyo faralaab iyo qayla suurtagal ma ah. Maandhay, naga xishood cuqubada aad noo soo xaraysay. Mar reerkii adaa maamulayo, go-aankaad doontid baad qaadanaysaa.
Aabba, aniga hadalkan aad ku hadlaysid waa hadalkii ayaan.
Yaa.
Hadalkan aad ku hadlaysid waa hadalkii ayaan maalin kastaba igu durudo ama mar kastaba gidaarada ila taagan tahay.
Hee. Yaan dhegaystaa marka?
Sax garta ma?
Yaan dhegaystaa?
Ayaan haa dhegayso, anna ila imo markaa.
Haye, yaan dhegaystaa? Haye, ayaan aan ahayn yaan dhegaystaa?
Islaanta u tago, orod dhegayso bal waxay tiraahdo.
Ma hooyada?
Maya, islaanta reer sodohday bal weydii inay meesha ku kuftay, inay wax joogaan. Okay, hooyadii haddaadan weydiinin xitaa, sodohda haddaadan weydiinin xitaa, hooyaday weydii. Guriga keligay ma joogina, dembiga keligay sababta dusha lay saaray maxay tahay?
Qofkan waayeelka ah oo indhahala.
Annagaa waayeel ahayn, haddaba na weydii. Markaa.
Inay kuftay bay ogtahay, ma wax kufiye ogtahay?
Ilaa waan
Maxay dhihi kartaa ilaa may arkayni?
Biyaha dhulka ku tirtirsanaa baan ku dhaha, bay fahan horta.
Haye.
Way kuftay, ma kufi kar waa islaan aan mar mar.
Yaa yaa tirtiray dhulka? Maxay ku kuftay? Bal waay, bal adigu hadda ii war.
Da dhul qoyan bay soo baxday, ma marmar bay taqaanay.
Oo yaa qooyay?
Waa inay indhalaada lugta tallaawday istiri bay ku dhufatay lugta.
Yaa qooyay dhulka?
Laa ilaaha illa Allah, waxaa rasuulallah.
Ya hooyadaa meeda hadda?
Aabo, aniga waan ku ana sheekada ma fahmin. Maalin kaste ayaa baad garab siinaysaa, sidan anigu kuma jiri kara aabo. Haddii kalena labada dhinacba wax walba eeg.
Laba dhinac maaha, kiisiska waa lagu aqaana. Meeda hooyadaa, Faadumay?
Hay hooy.
Hooyo. See tahay?
Fiican.
Xaaladda?
Qaadane.
Meelahan waan soo bajabaxsaaye.
Masaa ma jabaxsanaysa mise meeshaa degi leena soo raadiyeysa?
Meeshaas degi lahaa waxay tahay soo meel ma deganin.
Anaa calaa taxaal boorsadii dharka waa diyaariyo.
Xaggee u socotaa marka markaad diyaarays?
Habboon baa dhahda guura, waa guuraysiin.
Waa guuraysiin?
Ha.
Xaggee guuraynaa?
Adiga hooyada waa bixaysiina dhahde.
Ma gurigayga ka guuraa?
Waa ka guureen, habarta indhoosha iyo wiilkeeda joogaan leh.
Indhaha ii dhiibaa bahay waa Axmed Cabdi Xatri.
Adaa keensatee maano.
Ayaga lee baxa ma ani bixin maa.
Ah.
Maxaa wana ma gurigayga ka guuraa?
Dooro minink waxaa xaarta reexa makacay dhaan wax loo yeela yeelo. Habbo inay maanta dhaad calaladiina qaata baxa, habartaan ay soo gelisay iyo wiilkeeda dhaad guriga ayagaa joogayaan. Hooy, adaa u yeela yeela hadda waxaas. Mar hore calankeeda u taagtay.
Ana soo uma yeelin.
Ha.
Ha, ayadu inta ani qorta iga qabata banaanka ay saarta marka. Ayaga la bixi kara macnaa ayadii ninkeeda iyo habarta wax dhan hadday baxayaan baxata hiisi joogi maayaan. Sheekadaasay keenta miya? Waxaan islahaa gabadhaada waa gabadhaadii yay maxay heday dhibaato kaa arag, waxay tiraahda u sameey, maxaan ku dhahay, ayay kaa qudadoobin, aniga igu soo kala firayday. Ninkaan iyo naagtaan saacaddan laga bilaabo maba iisu joogaan. Naagtana waaba arkayba inaysan ayaantan qumanayn ay meel u jejeento.
Hooy, hooy, maxay
Laakiin no eeba inaysan iridan ka bixin ani.
Hooy, maxay sii joogayaan? Sheekada markay cusbeed ee bilowga ahayd haddaa qaban lahayd maanta waxa maray gurigan ku faafeen ee saas ayaga dhan oo dhex galeen ee habartii imaatay ee saas u dhex socoto qolalkii. Hadda waaba kala taqaanba habarta indhoosha waa kala taqaan qolalka.
Waa la kala baray.
Cid walba qolkay degantahay iyo meel walba ee galaysa waa taqaan. Hadda buxiskay sheegaya maxaa waay oo la burinayo?
Horta guri maanaa le mise ayagaa leh?
Ani ma oga wax leh, adin kale iswareysta wax leh.
Guriga anaa iska
Haboon baa ani marba xaas dhaaba haboon baa ku dhashay. Wixii dhala camal ila dhaqmay, indhaha fartaas iyo gelgelina iyadaa ila dara ila dagaalaysa yacnaananaysa. Ani calaa taxaal waa ku sheegay wixii diyaarsay dhada buuqii qeyl mare waa bixis. Mideeda kale waxaa ku weydiinaya habarta masaakiinta maxaa loo dilay?
Yaa dilay?
Habarta masaakiinta dhulka biyaha lagu daadiyay loo lahaa oo dhinacaas dhan hadda waxaa ku dha eber waaye maamada ayadoo indhala.
Wixii dilay ayadoo anigu ma dilin, halka ayadoo galgalaydan ka qaaday duqdaana fiiri. Ana hay weydiin wixii dilay, ayadaa oga jinina ha dil hadduu rabee.
Gabadhaada haboon waayo, waxa kaleeto qof kaleetana ma dilin. Adin raali hadda uga noqotid ogow, adina beri wax ku dilaa helaysaa. Hooy macan, waxaan wax fiican maan haboon ay ku dhaqmayso.
Haboon say ku dishay ayadaaba halkaanaan ka wada qaadnay.
Ah, dhulkaan oomayaa u yeelay, dhulkaan yaa oomo u yeelay? Hooy, runaa laisku sheegay, dhulkaan oomo lahay mase dhul oomo oo habeenkii la dhaqamaya meeshaana?
War aniga sheekadan sheekan fahmo maaha, mana jirte, dhegeyso, haboona meesha biyo kuma daadine.
Hadda islaanta dhinacaas dhan eber waaye, indha fiiqo waa laisku ogaa hadeer kabkabo waa laisuga iyo habartaana ayadoo lagu sido maxaa la dhihi jira bareelo saas guriga u dhexaysay sina idin
Walayse anay sugeyn maanaha markaa meesha.
Midda kale hooyo waxaa ku weydiinaya ayaantaan aabe uu soo galgalayo guriga, war isii.
Aabbaha.
War isii, war isii.
Odo hore waaye day.
Haye, ayaantaa socodkiis waa lagu badbata, ma fahmin ani hooyo.
Saa u aragtaa aabbaha haddaa noo soo celiyo?
Aboonta shalay nin kala geysay ayadaa markhaatinayaad marka isfureedin qumayadaana intay tan joogtan uma malaynaya inaad saas xitaa isku soo urin doontiin.
Oo soo urur doontiin.
Ha.
Abbaa dad israba lama kala celin karo. Odagani anigu haddaa israbnana aabba nama soo dhex geli karta hadda.
Mid kalaa kuu sheegana.
Haye.
Horta waa kaa ilaabay, habarta saaka waxay tiri mataqaanaa dukaan oo maxaa la dhihi jiray oo baqaar ah buu wiilkayga ii gadi rabaa tiri beri subaxdii. Baqaarka xagee laga gadi rabaa? Lacagtee laga gadaa baqaarka?
Lacagteydii hadda lagu baashaala.
Khudaarta xumeed ee gadaysa waa la gaday tiri, baqaar buu ii gadi rabaa tiri wiilkayga.
Xoolahaygiyaa lagu baashaala, anaa godkayga biyo igu galeen.
Odaygaa waa soo aragtay aabbaheeyaa ku warwareegsay sid wax cusub maahane xooleena noo soo dhici. Oo anaa wiil yar ii kansta maxaa kaba ilaabaa hortay odaygii hore kulaalaabnay maanta.
Haye xaaji.
Ha.
Taleefon umad markii la arkaba saa ugu mashquulshantahe.
Maxaa jira?
Ya.
Maxaa jira?
Hee, wallaahi waxna way jiraan, waxna ma jiraan.
Haye.
Maanta waxaan rabaa in labada reer aan kala raro.
Yaa raraysaa?
Labada reer inaan kala raro.
Laba reer?
Hooyada iyo walaashay inaan guriga kale aan leenahay ku raraa rabaa. Adiga, aniyo hooyada iyo hooyada iyo shaqaalaha meesha aan kusoo haro.
Oo maxaa keenay?
Macnihii waxaan diidanahay mar kastaba labadii waalid maadaama meesha joogaan, hooyada inayna gooni iskaga nafistaan rabaa, hooyadaana gooni iskaga nafisto. Saasaana ila qurux badan run ahaanta.
Oo hadda miyay dusha iska saaran yihiin?
Maya, iskama saarna, laakiin haddana sida ila qurux badan weyn waan kula tashanaya, waa ku yimide ani, laakiin saasaa ila qurux badnaatay inaan labada reer laba qoys oo kala gooniya.
Maya, Taa waxaa ka qurxoonayd markii horeetaba intaan halkaa imaan lahayn inaan meel kala degno, waa anay kuu sheega moogta, laakiin intaan reer gurigoodii ugu nimaadno inaan ka kicinno oo aan rarno oo wax laga qurxoon yahay.
Maya, kan anaa iskale.
qof Hooyaa oo weyn, family dhan oo degan inta kusoo dulnimid inaan guurno ceeb bay nugu tahay.
Maya, waa ogahay, kanana horta iskale, kaa kalena hooyaday baa iskale. Kaa kale uu guurinaya u rarayo waa magaca hooyaday. Hadday xitaa kala rabto waa diyaar, laakiin gurigaa kalena u rarayo dad baa ka karaystay, dad baa iskaga jira iyagoon lahayn ku tamaashaadaya. Markaa hooyadii baana iskale.
Maya, aniga ilama qurxoona, aniga ilama qurxoona.
Kana
At least anagoo xaggaa u guurno. Midda kale, maxaa loo kala guurayaaba dadkan? Soo sababtii usoo markii hore soo imaada dadkan waa israbnaayo.
Maya, anigu baa jeclaystay micnihii, waa kula tashanaya.
Dee hadda Hadda culayska imaaday muxuu yahay? Hadda dhibka jira muxuu yahay? Maamada waa maamo fiican, aniga waa ii fiican tahay, adiga waa hooyada, maamada kale way ka warqabta. Muxuu yahay dhibka jira?
Maya, wax dhib saas ma jiraan. Anan baa isri odayaagu malaha aroortii markuu kaco maamadii sadoodii hortaagan iyo waxaasuu ka xishoonaya, wuxuu isla xidhxidhayo. wuxuu gooni gooni iskaga dhigayo.
Maya, maya, maya. Maya. Maya.
Markaasaa darteedun baanu dhahay, laakiin haddaad ku faraxsan tahay adiga, bal waa eegi doonaa.
Maya. Maya, anugu ilama qurxoona. At least haddaaba guurayno, aduu aa wixii go'aansatay, ilaa anugu qorshahaaga iyo taladii iyo wixii wadatay ma diidi karee.
Saakin waxaad weydiinaysay akoonkii, waxaad ka hadlaysaad sheegaysay waa maxay? Akoonka sow kaad haysid lacag kuma jirto?
Maya, hooya.
Kuwa kale ilan waa xaniban yihiin, waad ogtihiin.
Hooya la rabay inaan indhaha u samayno, soo maaha?
Dee waa u sameynaynaa, soo dhakhtarka waanu balamiye, kuma dhihin ani.
Haye, dee maxaa tahay wixii maamadii mata wuxuu daba dheeraatay already hadda.
Dee haddaba dheeraato ma ninkan abaan baby, ninkan dhakhtarkii sanadkii mar, bishii mir, 6dii bilood mar buu imaadaa. Waanan u ballamiyey, maalintuu imaadana waa diyaar wax walba. Akoonadii kale dhanna waa la xanibay, kaad haysidna lacagta ku jirta daadaa iskale. Waxaan anigoo haystay, waxaad adoo haysto waa isku mid.
Haye.
Lacagtaad raadinaysa kale maxay tahay, baby?
Haye bal, haye bal, haye bal, waa maamada indhaheedan ka fikiraye.
Insha Allah, maya, waa loo qaliyo.
Haye.
Haye, warka isee.
Hooyo.
Hooyo la-aanina waxaan ku weydiiyey, ani maxaan kuu dhimay, maxaan kuu geystay, ii sheeg.
Oo maxay ii geysaneed macnaha?
Waxa aan kuu dhimay ama aan kaa goostay ama maxaa la dhahaaye aan kuu diiday, ma ii sheegi karta? Eed reerkii oo dhan iigu soo jeedisad iigu diraysid, gafka iyo dhibaatadan kaa gal, ma ii sheegi kartaa?
Horta bale cudubilayso balooy macaan.
Dee acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu shaydaan aan adiga ahayn maba jirabe. Ii sheeg bal horta.
Ma anigaa shaydaan igu tilmaamta maanta?
Maya.
Allahumma
Hadalkaaga iyo buuqaaga iyo stresskaaga horta madaxa aniga duqaydiyey.
Stressgana kugaa qolkaasaan ku jiraa, waa ii kow fadhigiina laba mar miyaan soo fadhiista maanta?
Okay, aniga markaad soo dhacaysay shalay maanaa ku tuuray, maanaa ku riday?
Ma adaa i tuuraa lagu yiri marka?
Horta maanaa ku riday?
Aniga meesha waxbaa lagu daashay oo meel waa taa igu tiri naagtaa tirtiraysa oo ku simbirraxday.
Marka ma mase anaa lugaha ku qabto oo ku riday? Sababtaad ku keentay maxay tahay? Haboon baa ii gollo oo i rabto, haboon baa igu tala gasho i dishay.
Ma aniga?
Haa.
Bismillahi raxmaan. Horta hooy macaan, acuudu bilayso. Anigu ma dhihin habboona wax igu samaysay iyo habboona i dhibtay, midna maana dhihin. Waxaan ku yidhi meeshaasaan ku jajabayo, naagta shaqaaladaaba ooma daadisay gurigan. Waxaa lagu yidhi shaqaale ma joogto. Haddii aniga yaaba yaabanba shaqaale ma joogto waa leeyahay, shaqaalana oomada tirtiraysa oo guriga ku simbirxatana waa liileeyahay. Marka anaa garan lahaa meesha salaada iska qaba la'daa marka marna kuma
Guriga shaqaale horta way joogtaa, horey umay joogin. Markii walaala maalintii maqnayd baan anigu hoos ka doonay.
Ilaa
anaana naagu yeedhay kowdhe tii oo dhan kasoo gudub. Ani waxaan ku fikirayaa oo mar walba ku walwalaa aniga wiilkaagu sidaan indhaha kugu jeexi lahayn, sidaan wax kugu qaban lahayn. Habeenkaa ma seexda wiilkaagu sidoo adig kaaga fikirayo wooye. Ana habeen kasta fikirkaaga dhibkaa waan la qaybsadaa. Anoo xaaladaa ku jira ina aad walaashay ayaan ku tiraahdo gabadhaan sodohdahay baa ii daran, ima arki karto, way neceb tahay, iyadaa waxaan igu samaysay, inaad horta tiraahdo waa laga fiican yahay. Ayaan baana ii sheegtay, sodohdaa baana igu tiri bay tiri.
Ma dhihin. Ma ku dhihin ayaan.
Ha, ayaan.
Ayaan ani ma inabe waxba maba dhihin ayaan anige.
Ani manaa kuuga.
ayaan Koob shaaha anoo cabay ii timid, waxay tihi, "Habar rinjiga maxaa u cabay?" Anaa ishaah cadays ku keenayo.
Oo bakas dhan oo caanaan kuu soo dhigay, bakaskii dhanaan sariirtaada hoosteeda dhigay, yaa dhameeyey?
Hadda ani caana maa ujeedaa mise ani maada ii sheegin? Waxaan kuu soo gadana may dhihin haaf shaarinjiyaa la ii keeno, qof ii keenaan kee maaqan, waa la ii dhiibay. Haye.
Dhegeyso, gurigaaga waa gurigaagii, wiilkaagaana leh, aniguna gabadhaadii baan ahay. Hooyo, wax kale haddaadan wadin ii sheeg aniga.
Ani ayaana saaxiibo ma nihin, ayaan waa cunug yaroo gabadheyda oo kale kow dhahooyo. Marka adigana xumaan ha ii fahmin. Bismillahi raxmaan raxiim, waa iska baxday. Hooyo.
Ha hooyo.
Wiilkaygiyo adiga walaahi hooyo macaan, aniga waxaan isku haystaaba in aan culays badan iyo cadaadis badan adiga iyo reerkaagii aan idinku haayo.
Ah, waxaa ma jiraan.
Laakiin Soomaalina hore u tiri nina maroodi feyntiis ma cusliso.
Ha.
Ma fahamta? Aniga horta culays iguma tihid, wiilkaygaan jeclahaa tahay, Ilaahay baa kaa siiyey. Maanta haddaanan adig ku haysa lahayn, dee meel cidlaan fadhi lahaa, soo maa hooyo macaan?
Si fiican, si fiican.
Marka hooyo maalin walba waxay dhahdaa indhaha lagu fiiqaya hooyo, beryaha lagu fiiqaa, saa dambaa lagu fiiqaa, wax kasoo naasacdaadana ma lahane. Ma waxbaadan weli isku helin hooyo mise?
Hooyo, mana arki kartida, wakaa kaarkii ID bahalkayga waa hayaa, kaarkii bangiga waa hayaa. Dhakhtarkii baa wuxuu noqda lama helaan.
Oo dhakhtarkii oo iqali lahaa.
Dhakhtarkii indhaha oo aan booking garaysano, aan waqtiga ka qabsanay.
Cadaan mise Soomaali?
Waa caddaan.
Haa hooyo, Soomaalida liskuma aamino, liskuma aamino.
Waa caddaan. Dhakhtarkii baa wuxuu yahay dhakhtar aan la helayn. Marka waa booking garaysanay, hadda meelo kale u aada oo ku maqan yahay.
Safar jira.
Ha, safar buu ku maqan yahay, qolyo kale indha u qalayaa oo malaynayaa, meelo kaleeto buu aada. Marka ugu horeyso uu imaado shalaan ka hadlayn aniga islaantayda.
Hooyo waayahan maba ku arkin.
Waa buurta, laa ilaaha ila Allah, jawhar rabbi talo caadiyaa noqdo.
Hooyo, waa maxay galowyada? Istaakfirullah tooba alcadiim, Allah ilaahu adoo.
Ilaa lafaan leeyahay.
Hooyo, markaan yaanyada gadaayankay wallaan galwadaada la arki jirin. Waa maxay rafaadku? Shaarku waa kaa weyn yahay hooyo.
Jiimka wey Jiimka waa ku qarinayaa.
Hooyo, dhamaatay, dhamaatay, dhamaatay.
Murqaha iyo jiimka iyo Maya hooyo, saas maahee, anaa kaa war, anaa is arkee.
Caana ma cabtid miyaa hooyo?
Caana maxay taa?
Caana kuma gadamiyaa?
Nayntigaa cabaa.
Waa Wallaahi baradhadeena xunta ahayd iyo cambuuladii saa nin baad la ekeed nin.
Waa barara, waa barara. Hooyo, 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 waxaas ba iska caadiya. Haddii barar wax leeyahay uu tarayo, waa bararsana, haddaa bararsana, jiim baa aadaa, 24 saac wax cuna, waa ii fadhidaa. Ee waxaa samaysaa indhahagaas awalol waa islaantana shalan ka wada hadalna. Dhakhtarkii waxaa igu tiri 6 bilood ayada way is yaqaanaan, dhakhtarka caadi isku yaqaanaan.
Iyada.
Ha, waxaa laga yaabaa 6 bilood gudahood inuu noogu imaado. Alreadyna waa booking garaysano, waa la ninkii waa la heshiinay. He.
Wixii soo daa horta khayr ku jira kow dheh.
Ha.
Afkeena waa isku ammaanay.
He.
Miyay kuu qaylisaa gabadha qabto? Waxaa la yidhi nimanka haddii gogasha lagu cuno way caatoobaane.
Yaa igu qaylin kara meeshaan oday ka ah?
Aad baa caatowda hooyo. Inta waa maxay?
Hooyo, Saas baa ii daarasaa hooyo.
Hooyo, wallaahi eber baa.
Barwaaqa ku jirnaa, adiga soo cuntadaada iyo waxaa iskuma
Maya, aniga tayda taadaaba ka dar, aniga waxaan ahay qorax sii dhacayso.
Maya, meeshaan hooyo waa barwaaqo.
Haye.
Waa ku dhargi qabanaa, waa ku dhar qabnaa aniga aduguba.
Hooyo, hooyadaaba haddaa waxaa dhib qabtaa iga qaad.
Maya, maya, maya hooyo, aniga hadda adiga la reera gacanta kugu hayee. Waxaa samaysaa indhaha ku bal soo bax, indhaha kuu fiiqaynaaye, bal waxaa samaysaa darbiyada iska ilaali.
Haye hooyo, alla maan alla maan loo hal dibiro igu dhacdo.
Maya, waxaas waa way dhacdaa.
Ilaahu ii dambi dhaaf.
Waa adduunya, way dhacdaa.
Oo kuu diyaariy kow dheh, mashaaridana maxaa la dhihi jira, wax yar oo macsaraa kuugu daray.
Waa maanta aad bay u macaaneyd.
Maaho, haaf kalena wuu ku yaala ilaa in maanta iska mideeda kaletana meeshii aa kuu sheegayo oo alaabta dhigdhigan lahayd waa kuu soo helay.
Miiskiya?
Haa.
Duca qabto, ducaa qabtaa, duca kugu dhacday. Inteed ka soo heshay? Meel oo suuq lama tahay oo oo dad saas usoo marmarayaan.
Meel oo suuq leh Maxaa ku dhaha, baabuur aad ku arkeen oo buuq lahayn oo boor lahayn oo wax dhan lahayn oo nadiif, alaabtaada wasaq iyo waxba kaa soo gaareen waay.
Waa meel fiican.
Dhinaciisa ka noqotay.
Dhinacii xalay qufacii waxaan is leedahay ma ina taray dhuxul sida.
Habarre gurigan amaa ku dhimataa.
Aniga ma fahmin. Haddana mideeda kale, habar yar, bustii aan huwan jiray ma aqaan qof qaata xalay bustii.
Yaa!
Go-aasa huwaday.
Bustii,
Ma aqaan qof iga qaata bustii. Ha u sheegin, ha u sheegin mid wiilkayga qabo, ha u sheegin.
Ha u sheegi maxay taa? Waa sheega see bustaan lagaga qaadan kara habar? Maxaa qaldan adi?
Aamus, habar, aamus, aamus.
Guriga wiilkaada ku qaba naagtaaneeto ayadaa mas-uulka ah.
Habar, aamus. Anigoo waxba ka sameyn waxay ku dhahday waa isku kaaya dirta aniga ninkayga.
Yaa ku dheh?
Iyadaa igu tiri shala. Habar, aamus, habar, afkana waa isku ammaan yahay, habar, ha u sheegin.
Habar, saan baa ku noolaanaya silcan waxaa muu dul qaadan kara qof bini aadan hatay.
Maya, habar.
Aabe xitaa waa u sheegay, waxaan ku dhahay gabadha weeridaan ku dhahay maamada.
Allah.
Waa sax, ayadaa ku rido, habar macaan. Maxaa?
Walaa Marna soo ta tiri shaqaalaha guriga tirtiraysa. Taasay igu qabsatay, waxay igu tiri ruufyaan baa tahay, adigaa u sheegay waxaas.
Waa beente.
Hadalkaasaan ka xumaaday, dhib male, laakiin habar macaan, mar dambe wax dambe oo ii oo kuu sheegay.
Habar, adi maskiin Ilaahay bas ka tahay. Walaa bilaa tala gurigan cuqubadaadaaba anaga nagu qabsanaysaba. Waxaa malaynaa gurigan laba isfiirsinaa waa anaga dhan bari iyo koonfur u kala haadno.
Maya habar macaan, hadda ha dhihin bustiyaa laga qaata maamada, ha dhihin, ha u sheegin. Busta la-aanaa xala seexda ilaa hadda qabowga codkayga aan kee habar hore ma usoo baxaayo.
Habar, mid baa kuu sheegaa, arrin baa gurigan kusoo korortay. Ama adiga guur rabtiin ama anagaa guur rabno. Adiga ani mar dhow waa kala hareynaa.
Habar, hadda adiga harta hadda adaa indha.
Haboon baa kuu soo hari doonto. Inaa isla bixi doontiin, inaa isla joogi doontiin ma ogi. Kow dheh, meeshana waa kuu diyaarsan tahay calaa taxaal.
Jamaica ma aha ninkii aad ii sheegto tiri wuu furay?
John safar buu kusoo jiraa, wuu soo socdaa hala dhehe.
Iliya dheg, iliya dheg.
Haye habar macaan, waa bixiyaa.
Haye habar.
Haye habar.
Haye habar macaan tahay.
Ilaah tan cuqubadeeda anagu dilin.